Islaysa Hawiye Daarood? Weli ma aragteen orgi baa islaysa Hawiye Daarood? Weli ma aragteen sacyaa islaaya Hawiye Daarood? May, way wada daaqayaan, bahalladay iska dugsanayaan, halka kuwaan ayagu markay isu yimaadaan ay isdilayaan. Yaa aqli badan marka xoolaha ay dhaqdaan iyo ayaga? Yaa aqli badan? Halkaas su-aal iga jawaab. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Waan kala maqayn ayaamahan, cafwan, mashquulo jiray awgood. Laba qodob waan ka hadlaya. Midi waxaa weeye gobolka Mudug iyo colaadda soo laablaabanaysa ee u dhexaysa beesha Leelkase iyo beesha Sacad. Hal baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa gobolka Mudug. Fariimo badan baa igu soo dhacayay: "Waraayubow, ma hadashid? Ma Daarood kicisid? Ma dagaal qaado? Ma haddii Alla ku roon yahay Leelkase loo gurmado? Ma colaadii Laascaanaba waa ka hadli jiray, midaan maxaad uga aamustay?" Su-aalo badan igu soo laalaabtay. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo marka maanta si jamaca inaan uga jawaabo rabaa. Warnimayahow, colaadda horta Laascaano dagaalkii ka dhacay dagaal qabiil ma ahayn, dagaal qabiil ma ahayn. Dagaal wuxuu ahaa dadna leeyihiin Soomaali baan dadna leeyihiin Soomaali ma tihiin. Kala goynta Soomaaliyeed buu ahaa. Midnimada Soomaaliyeed baa lagu raadinayey. Dad baa lagu soo duulay oo la yidhi dhulkan Ingiriis baana siiyey, Somaliland baa la yidhahdaa, Soomaali kama mid tihiin, calanka buluugahi kama shaqaynayo. Dagaal horta noocaasu ahaaye, dagaal qabiil ee meel ridaaqdo iyo meel orgi daaqo lagu dirirayo iyo dad aan isu dhalay oo meel wada degan oo wax ay maanta kala qaadayaan iyo wax ay isku haystaan aan la garanayn horta ma ahayn. Kaa haddaan ka qayb qaatayna kaaniyo Ilaahay baan ugu dhowaanayey. Dulmi dhul dhalaka dad lagu samaynayo Soomaali loo geysanayaan ka hor imaanayay ee qabiil qabiil ku duulaya. Anugu qabiil lama safan. Horta su-aashaas igu soo laalaabatay, intaasaan ka leeyahay. Mudug marka mid baan idinka leeyahay. Mudug anaa ka imid, Mudug anaa ka imid. Dhalinyarada miidiyaha isticmaasha ee dhalinyarada ay saaxiibadayeen dhowr kalmaan dhahayaaye colaadda hurinaysa, hala gurmaday, reebel baa soo baxay, Sharaf baa soo baxay, Sacad baa soo baxay, halkan Cumar baa socda, xagga Ciisa ka soo baxaya, xagga haddii Alla ku roon yahay Cayr baa soo dhaqaaqay ku haysa. Hal baan leeyahay, niman yahow, dadka maanta Mudug ku dagaalamaya, anigu waxaan jiraa 86 baan dhashay, nin yar baana, 40-kan madaxa sii gelinaya, 38 baan jiraa. 13 sano anuu jiraa reerkayga ka tegi oo qori dhegta qabta. 13 marka laga jaro 38 maxaa soo hara? 25. 6 sanaan Yurub ku noolaa, ka jar ayadana 19. 19-kaas sano qori baan dhegta hayay, wax yaroo aan ka maqnaa maaha, inta kalena Mudug baan taagnaa. Wax intii dagaal dhacdayna badankood waa u taagnaa. Inta jiilkaygu soo mareen, jiilkaygu intay soo mareen badankii waa taagnaa. Qisooyin baan rabaa maanta inaan dareensiiyo qaab kale reer Mudug wax ku fahmaysaan baan rabaa inaan maanta uga tusaaleeyo. Hal habeen intaan dagaal qaadnay oo la jabay oo la kala adkaaday, xaafaddaas ay degan yihiin Sacad dhinaca ay degan yihiin intaan qabsanay, faataxa Sacad oo taga lama oran. Ayana hal habeen inta ordeen oo xaafadda ay yimaadeen, faataxa Daaroo taga lama oran, iyo Habargideer taga midna. Nin kastaa meeshuu degan yahay dagaal baa dhacayay, wiilal baa dhimanayay, kuwaa dhaawacmayay. Si kastoo loo hadhow waxaa leeyahay nabad baa la samaynayaa, soo dhaqaaqa, qolo kasta meesheeda ha timaado. 30 iyo 30 baa dhintay. Kabacdina heshiis baa la galay, baa la leeyahay meeshii kala imaada, nin kastoo gurigaagi tag. Waayahay, 7 beri kabacdi guryihii baa la kala joogaa, waa la wada qayinayaa faataxa. 30 iyo 30 baa xagga ka kala dhintay. Haddaad xasuutaan reer Mudugow, 16-kii dagaaladii idinkugu dambeeyey idinkugu kharaaraa 2016 bay ahaayeen. Goobjoog baan u ahaa. Maxaa dhacay? Maxay ku dhammaatay? Cabdiweli Cali Gaas iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo laba subax maalin la qadeeyey, maalin la quraacday buu ku dhammaaday. Lixdameeyo qofna waa idinka dhinteen. Anigu dadkii waagaas lagu shaqaysanayey ee qoriga la ordayey ee cawaanta ahaa ee aan nabadda fahansanayn ee lalahaa Hawiyaa soo duulay qabta baan ka mid ahaa. Intaa kali xilligaa keliya maaha ee 19 sanana saa ahaa.
19 years baan sidaa ahaa. Qiso yar baan kaga sheekeynaya murugo leh. Qiso yar baan idinkaga sheekeynaya murugo leh. Mana rabo qisada intaan ka sheekaynayo inaan magacyadii adeegsado ama dadka ku dhacday, ma rabo, sababtoo ah tiiraanya reebi karna oo dadkiina hadda tiiraanya xasuusiyo ma rabo. Waxaa dhacday subax habeen baa waddada waxaa galay wadaagsin baa waxaa galay oo waddada wadaagsin waxaa la yidhahdaa waddada aada Garaac iyo Jariiban baa niman waxaa galay dooxataa. Laba nin bay dileen oo aan saaxiib ahayn, ehelna ahayn, ilma adeerna ahayn bay dileen. Qayladhaantii baa waxay noogu timid halkaa iyo Jariiban. Hubkaan boobna waa dhaqaaqay meeshii nimankaas jidgooyada gala mooryaanta ahaa ay kasoo duuleen baan anagu duulaan ku aaday la socay. Waxaa dhacday meel baadiye iyadoo la marayo, meel baadiye ah iyadoo la marayo baa islaan ordaysahay. Baabuurtii kolonyada ahayd aan wadanay oo aan duulaan baan siina. Baadiyaha la marayana waa baadiye sacad dagaalka u fiirso. Islaan baa waddada istaagtay, baabuurtay garanaysaa, wiilasha saaran bay garanaysaa. Waxay tiri: "Tolaaya ya Cumar Maxamuud, tolaaya ya Cumar Maxamuud." Habarta ragga meesha marayahay 90% wada garanayaan. Saas inta loo fiirshay baa ninka sagaare ka leexiyey baabuurta hataan isku dhigto oo tirahda colaadda joojiye. Waa la dhaaf. Halkaa aqal baa ka muuqda, waa aqalkeedii. Sidaa markuu ola sinaa baabuurka aqalkeedii, laba nin baa ka booday oo halkaa meelo u orday. Marka yaan sheekada iyo sheeka dhaafini, markay tiri "Yaa Cumar Maxamuud, yaa Cumar," la dhaafay bay jifidii Cumar Maxamuud ka ahayd ku dhawaaqday. Looma istaagin se iyadoo jifidii ay Cumar Maxamuud ka ahayd ku dhawaaqaysa bay waxay indhaheedu qabteen gaari dhinac maraya oo uu wado wiil ay eedda laxmiya u tahay oo walaalkeed dhalay. Markaasay magaciisa ku dhawaaqday. Saas inta u fiirshay waa eedadii laxmiya buu gowsaha isdhaafsay. Markaasuu gaarigii leemarsiiyey. Waa la dhaqaaqay baabuurkii. Markuu guri baabuurta markay la sinaayeen gurigii baa laba nin ka booday xoog. Labada nin baa laga daba tegay, labadii waa la dilay. Labadii markii la dilay, saa loo soo dul istaagay baa wiilkii ay ku dhawaaqaysay magaciisa baa hal mar soo wada fuliyay. War ma garanaysaa nimankaas? Yidhi: "Haa, waa walaalahay." Islaantu waa eedadiis, labadaana ayadaa dhashay. Laga sii gudubiyey. Waa foolxumada Mudug taalla. Hadhow baan soo laabanay, habartii ooyeyso waddadii fadhida. Waa usoo deganay. Eedda markuu qaadnaa bay tiri: "Iga tagay," tiri, "gablan iyo wiilaan alla idin badi." Habarta odaygii qabay, oday aanaa qabay, raggii xalay waddada galay labada nin dilay, ilma habarta ilma adeerteed dilay buu ka mid yahay. Intuu soo socdo soo luganayay dooxatadii xalay kasoo lugeynayena annagaa kasoo horumarnayo, labadiisi wiil baa la dilay. Islaantaani xaggana waa ka gubatay, xaggan hooyadana waa ka gubatay. Ma rabo magaceedii, waa garanayaa iyo ehelkii iyo inaan magac dhabo ma rabo, si aysan haddii Alla ku ronya tiiraanyo u abuurin, sababtoo qofka xasuus hore sooma dhigo. Marka horta colaadda Mudug taalo waa midda noocaas, waa hee, waa midda noocaas, waa wiil iyo abtigii, hooyadii, eedadii waxa isdilay. Dhul lama kala qaadayo. Kuwa maanta muxuu ahaa Jiicboor iyo ku dagaalamaya iyo Laan Waalay inta udhaxaysa ku dagaalamayana iyo Saaxaqurna, ogaada intii dhimatay iyadoo ay dhimatay waxaa u dambaysa in odayaal fadhiistaan oo la qadeeyo oo hilib la cuno oo la yidhaahdo: "Qolay meeshiina jooga, qolo kasta meeshiina jooga." Faata haye, waa la kala dhaqaaqay. Raggii dhintay maxay ku dhinteen? Dhiigoodii muxuu dhaxlay? Wax ma la qabta? Dhulkii ay ku dhinteen u dagaalamayeen ma durkayo, ma weynaada? May. Dhulkase maxaa ku jira? Hadda bal fiiri, meel oomasooro ah baa niman ceel ka qodayaan, kuwana waxay leeyihiin ceelkii qodi maysi. Hadda waa ceel, waa biyo, qof kastaa cabbi kara, qof kasta baa biyahaasi nolol u yihiin. Kuwaa soo duulaya oo waxay leeyihiin ma cabbaysaa. Hadda waxaa lii sheegay nimankan reer Maxamed Muumin ceel bay qodayaan, kuwan kalena ceelkay diiday inaan qodo oo waxay leeyihiin deegaankaan sheeganayna.
War waxaa lasu dagaalaya waxyaalaha noocaas oo kale. War Ilaahay u toobad keena, war Ilaahay ka baqa. War horta wixii hore Mudug laga soo maranay dib u milicsada. Waan yaqaana reer Mudugow, markii roobku idiin do'o, markaad maalma joogtaan, colaadaas waa dhowd waa laga nasta muddo 4 sano, 3 sano meelahaasa nabad iyo barwaaqaad ku jidhaan. Waxaa laydinka dhex qabtay shabakadihii madaxa jibin jiray dadka baa laydinka dhex qabtay, waa la wada laayay. Mudug baa 9 saac habeenimo shidan afiidka seexan jireen labada dhinacba. Haddeer marka Al-Shabaab see ku maqnaan karaan? Ilaa awal Al-Shabaab waxay ku noolaayeen in labada dhinacba markay ishayeen, kan markay dilaan Sacadna xaggay soo galaan, waxay dhahaan bahalkii baana dilay.